Gabar baa la xumeeye intay ka dhacday. No, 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 waa khaldantiin. Rag badan oo victim ah baa jiro. Okay, so marka waanu dhegaysanaynaa aabbe naagtiisa u shaqaynayo oo xamaali u soo noqda gabar driver. Ani waxaaba inaad Farax Dhaymanta waxaaba ku ogaaba aniga markaad dhahday waan soo adeegi jiray, ilmahan iskool geen jiray, wax kasta u qaban jiray. Taasaabaa caddayn noo ah anaga.
Taas mid ka weyn ku sheegaa.
Haa.
9-ka bilood waxaa waaye waa walac. 9-ka bilood walac aan la gelaya wallaahi.
Maya, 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 nabar xaq daran Allaha kaaga.
Weligeed umusheeda cid hooyadeed iyo walaaladeed waa joogeen u yimid oo ka bixi ma jiraan le umush ka baxsanaya. Dhalayow iga dhamaaw. War ninkaan dhalayow, haddaa Ilaahay taqaanid iga dhamaaw niyo. War dad baan isaysanaa niyo, arrinteena ka bax niyo. Ninaan dhala liisoo dirooya niyo, yaa iga qabta?
Ma wiilkaagiiba?
Ha, iga dhamaaw aan ka lahay. Maxaa arrintan dhex geli? Wiil baad tahay, canug la dhalaad tahay, ka dhex bax dhexdeen. Yaan lagu soo dirdirin. Waa ogay lagu soo dirdir wayaan. Ma iskeenaan iyaga iskeenaan. Hadda challenge yaan u hayaa, iskeenaan haddii wax isku hayaan. Hadda hadalka waa galaba iyo dagaaladii iyo wixii dhan yaa galaba iyo maxkamadihii iyo muxuu yaa istaabto sheed gareyna. Waxay tiri, "You give us 70K, you know lacagta lagu leeyahay almost close 200 way tiri. Lacagtaasaa soo baabi'inaynaa, kiiskaan soo xiraynaa, labada wiil waa lagu siinaa, laakiin 70K miiska noo saaray."
Miyataa marka ayada habaryarta miya? Habaryar waay.
Habaryarteeda, gabadha ilmaha habaryartood waaye. Gabadha ila dhashatay xaaskay ka weyntahay, ex ka weyntahay. Ayaan Maxamed Meerna la yidhahdaa gabadha. Maxamed Meerna la yidhahdaa.
Marka maamulka guud iyadaa kor ka haysa markay ka dhigan tahay.
Iyadaa Hadlaysaa ku dhahay, tan maba hadlaysa, waa aamusan tahay. Naagtan aan wada hadalnay, maxaa adiga rabtaa aan leeyahay. Kaas leedahay anaa u hadlaya fahiyinkeeda waa niyo mila hadlaya mise kaa kaca mar waa kula hadlaya kula raala sugu raala raala leeyahay. Haye, 70K bixiyay tiri, kiiska dhan waa soo xiraynaa, maxkamadda faraha dhan waa baabi'inaynaa, laakiin 70K noo taag, wiilashana waa lagu siinaa, gurigaa aa sheegtay la deg. 70,000 maxaa lagu sameynaa dhahay marka tan keeno? Waxay tiri, ilmaha guri waxaa Boorama looga dhisaa, looga gadaa, waxa kalena akoona loo gelinaa, markay waxbarasho u baahdaan si hadhow looga bixiyo.
Faragelin qaabanay kugu samaysa naagtan, waa faragelin shisheeyaa la dhihi karaa.
Hold on second, adi hold on second. Wallaahi oo billahi oo tala inaan hadal kalaam beena ka sheegin, rab ilaah baa iga sarreeya. Waxaan dhahay 70 iyo lacagtaa sheegaysin ma haye, aniga hadda Afrika imid oo ogtihiine, laakiin waa shaqo galaahe, waxa macquula maan ka wada hadalno. Maya dheh. Waaya 50-aan bixinaa aan dhahay. 50-kana 12 months aan ku bixinaa, every month u qaybiya, waxay noqotay 3,000, 4,000, farta idinka saaraa. Markaasaa la yidhi, no, up front cash aa bixine. Midaan dambe oo 50 kuna markhaatiyaal ay lahayd, rag badanaa markhaatiyaal ka ahaa, ehelkeeda, hooyadeed, walaalaheeda markhaatiyaal ka ahaa, balan oo lagu qabtay guri cidaha ah waay. Anigana dad iga socdeen iga socdeen. 50K aa bixi la yidhi. Weliba rag saaxiiba aan oo meesha fadhiya waxaa la yidhi, kuwaana xawlaad haayee kasii qaado, iyaga bishi siiyaa la yidhi, annagana cashkana siiyaan. Kaasaan dhahay, ani deen maa igu leedihin idinka? Inaad deen ku leedihiin maanta oo kuleetiga haystiin maa ahay aniga.
May.
Maxay tahay 50,000 bixi si ilmo u haysid?
Ee waxaan ku weydiinaa, ilmaha qaar ma jiro miyaa oo qaan gaareen oo iyaga go-aanka iskale inay kula soo xiriiraan in kale?
Hadda maan ka hadlaysaa adi?
May, xilligaas oo contract lagu hordhigaa.
Xilligaas hal gabaraa waxay ahayd 15. Qoftaas qof xora oo waa kasoo guurtay, iga dhobsatay, aniga isoo guurtay qoftaas, laakiin anaa celiyey.
Okay, hadda waqti badan maadaama kasoo wareegatay, ciyaalkii waaweynaadeen, iyaga go-aanka iskale, xiriirkiina waa sidee?
Ilmaha gabadha weyn maahane, lixda kale waa xiriirnaa, xiriirkeena caadi waaye. De way macnaha dee aan kala hadlayo, macnaha mayga cararaan ku tagta kale waa diiday xiriir, gabadha weyn xiriir waa diiday. Anigana marka maadaama xiriir ay diiday waa iska dhaafa, ma dhibin. Afaraha igala baxay tiri, banaankaas iga marnayo hadaa ilaahay taqaan waayaana banaanka maraa, dhib malaha. Here and there email uu diri jiray, laakiin way diiday inaan wada hadalno. So anigana meesha ma joogin. Communication maadaama ay diiday, maxaa la samayn karaa? Dadaan u diray, dadkaan u dirayna waxba waa kasoo keeni waayeen. So hido aan dhahay qoftaas. Waxaa kuu soo haray ilmihii kale. Ilmaha kale waa ogtahay, ilmihii waxaa lagu sameeyey qashinaa lagu shubay, balaayaa lagu shubay, Qof walba waa xiran yahay, ciilow qabaa waaye. Marka raggii waaweynaay xoogaa markay magac soo qaadeen, waxay bilaabeen inay hawl waa waca taleefon midaan laadlaa mugtahay, kii kale waa dhuumanaa, iskuul isku xiraa ama qol kaluu gelaa, maba arkaysid. Ama taleefonkaa soo wacay, naagta waa kugu diminaya taleefonka. Weekdays ma soo wici kartay tiri, weekendigaa soo wacaysaa. Weekend markaan soo wacana ama waa igu dimine ama canug yaraa lii dhiibaa, canug yar taleefonka intuu haayo, kuwii kale waa kala cararayaan. Basically relationship wuxuu ahaa one way uu ahaa, ilaa maantana one waygaas laa waa iyagoo waaweyn oo dhowr 20 jiro ah, one way relationship waa aniga lala xiriiro, iyaga inuu xiriir ka imaado oo Aabanimo iyo waalid iyo aniga iska dhaaf, xataa dad adeerayaalaa joogo, eedayaalaa joogo, you know what I mean?
Ma jiro.
Dada aniga weliga yaraa joogo Canada oo u tago, oo aadi jiray, ciidaha lacag u diri jiray, xiriir ku samey. Fiiri, ciid kasta inuu asaga lacag u diro, and they don't want to communicate with him.
Maasha
Toronto imaana, meeshaan imaanaya, Rajano ka imaanaya, Toronto imaana, inuu la xiriiro rabaa, waa idin arkaa uu leeyahay, waa la dhudhuumana.
Waxaa laga yaabaa ciyaalka maadaama kasoo maqan tahay maskixiin in loo bedelo, waxyaabo badan looga
Of course waa la bedelay. Say u hadlayaan. Ana hadda nina isoo weeraray, ninka weyn, nin ku xigaa isoo weeraray, dagaal igu bilaabay, buuq igu bilaabay, la isticmaalayay. Kii kalaan dhahay waxaan qabo, isagana macnaha maaragtay samaha waxaan arkay inuu flip flip sameynaayo. Waxaan dhahay, wax midii sheegaa, iyaga la saftaan dhahay, no, aniga ciddaan waa iska celinayaan dhahay, ciddaan 13 sanaan ka aamusnaa. Anigii hadda waxay rabaan inay ii yeeriyaan social media ka bax, wiilkan yarka ha caawinin, muxuu ahay maar saan yeel, saan yeel. Dadkii waxa ogaa sameeyey oo criminalska baa maanta ani waxay rabaan inay ii yeeriyaan waxaan sameyn lahaa nolosheyda. Yaa siiyey? Goormay awooddaas heleen ani ay igu sheegaan? Ilmahanay waaleen, aniga inay wax ii sheegaan oo waalidkay ila soo xiriiraan, habarti gabadha dhashay ee dhahdo wiilkan la hadla, hala qabto. I'm freaking 55 years. Adma wax ii sheegay? Aniga waxaan samayn lahaa ma ii sheegay? Tan aa dhashay maa u sheegto dhex fadhida meeshaan? Doqonta aa dhashay oo social media dhex taagan, wax xigmadan aanan ka haynin, maa u sheegtid oo ilmihii ay ku naceen? Ilmana gacan kuma haayaan. Ilmihii laba hadda gacantooda ka baxday, kuwo kale waa kasii socdaan. Wax ay ilmo gacan ku hayaan male. Iyadii waa iska xanuunsan tahay oo depressed bay meesha ku noqotay. Waa ka tegay. Maxay depressed u noqotay hadda? Why she is sick? Maxay la xanuunsan tahay? Wheelchair iska noqotay almost. Why u noqotay? Midaan waalan, kansar baa ku dhacay, habaar baa ku dhacay, ilmaha habaarkooda ku dhacay, habaarkeyga ku dhacay, Ilaah baa ka soo saaray. Waa naag Ilaahay wax siinin oo gablan ah, mukulaal bay haysataa. Gabar Soomaaliyeed ee canugay dhashay kasoo xoogtay, maxkamaday la fuushay, canugay ka qaadatay, canug gabar kale ee dhashay leedahay bay ka haysataa. Ilaah baan kugu dhaarshay, bal fiiri, canug gabar kale Soomaaliyeed oo u oynayso bay maxkamad intee la fuushay ee ka haysataa, ay leedahay naagtaas waa naag aan fiicnayn oo xun, anaa wiilka haysanaya. Inkaar qabto waa la isku shubaa minadee, ma isku shubtid wax dhashid. Cic alla kaama siiyey. War aamiin idhaha iyo aamiin idhaha. Ibliistaanaan haystaa reer dhan oo dhisnaa oo Toronto laga yaqaano, dadka lagu daydaan ka mid ahayn, ishana gasho waatanaa. Inkaar Allah ku ridee. War aamiin dhaha. Ilaahay meel xun ha ku ridee. Waa baaba'da, jirkeeda waa dhadhacay hadda, timihii waa ka dhaceen, jir waa ka dhacay, kansar baa ku dhacay, shaqadii waa laga soo celiyey, kansarkeeda laga cabsaday. Hadda taxi driver waay, ka war taxi driver. Ilaahay meel xun ku dhig, meel xun aan dhigtee. Waa haddaan islaam nahay oo xalaal nahay, meel xun alla ku dhig adduunka, aakhirna Ilaahu meel ka daran ku geey. Ramadaan waaye, aamiinkii u kaalmee.
May, xaqaaga Ilaahay ha kuusoo maaragta ifbixiyo, ha loo duceeyo inuu xaqiisa helo.
Abeed Alxamdulilah, halkaan iigu yimid 2016, hal bil iyo xoogaa gurigay ila joogay. Alxamdulilah. Dhowr 3 sano ka hor uu dhintay, alla raxm. Tacsidiisi alxamdulilah waa ka qayb galnay si sharaf karaamo leh, fahmino. Alxamdulilah, xiriir fiican aan lahayn. Ilmaha uu dhalay xiriir fiican aan leenahay oo joogo Boorame oo asaga dhalay, dad xiriir lahanahay. Intuu noolaay aabbahay iyo hooyaday xiriir fiicanay lahaayeen, dad saas isku ahaan ahayn maaragta. Alxamdulilah, waxaan sheegaya aabbahay wixii ka soo haray oo kuwaasaa. Ani dadka wax kama sheegaay, reer Boorame waxba kama sheegaay, qabiil ahaan wax uguma sheegaay, laakiin iyagaa liito.
Inay liitaanna Toronto waa laga yaqaanaa, Gudabiirsi way ka yaqaanaan, laftay ka yihiinoo hoose waa naqaanaa, dama sheegayay, way yaqaanaan. Ciddaasa waraan ragaan u tagnay reer Gudabiirsi, war kaale waxna qabta, war Ilaahay ma taqaani, war kaale. Kuwaas alle dad loo gala maba ahaba. Naagtaas iyo gabdhaheeda anaga uma galnaa lagu leeyahay. Hadda habartii waa garoob, tan waa garoob, tii ilmahays waa garoob, tii ka yareed waa garoob. Afaray garoob ku yihiin ay isfiirsadaan, guri gudow joogaan. Hadda maxaa la faa'iideeyey? Haddiise xataa la kala tago, dad waa kala tagaane, maxaa ilmaha loo dhibaateynaa oo waalidka loogu diiday? Hadda fiiri, wiil caddaan oo Maraykana baa gabadha ka yar mid ani aan qabay, saddex gabdhooday u dhashay. Saddexdii gabdhood waa loo diiday ninkii. Isla markay soo tuureenna gabar Soomaaliya dhab intay tiri ay xaraystay. Waa 2012 ilaa hadda waa xaraysan yahay. Maxaa kasoo wareegtay? 13 years. Ilmay u dhashay. Gabadhiisii weyneed baa hadda la guursaday samarka. Waa wiilkaas gabadhiisii weyneed aad u jeceshay aabaheed gabadhaas. Waa Maraykan, wiilkan ku sheegay caddaan Maraykan waay. Tan hadda nin caddaan iyo madow ay Maraykan ku guursatay, afar dhowr bilooday aad aaday, waa lasoo tuuray. Wax ajnabi lama heshii karto, Soomaali lama heshii karto. Waa taasaa inkaaraa ku dhacday. Annaga Ilaahana barkeeyey. Hal gabar baa sideed ii dhashay. Aniga hadda ilaashood iyaga sideedaa gabar ii dhashay. Hal xab Ilaahay waa u saqiiriyey, complication kaga dhacay. Toddobadina hadda alxamdulillah waa ii haysaa, gabar kalena gabar ii haysaa. Yaa ciil qabo? Ninkii ciil qabow cadaabta gal, cadaabta gal. Smirj sakiin stobas lakh aan dhihi jira aniga. Lamis waa seexatay miyaa saaxiibeed?
Abudujaana faniyaa tahay, abarta iyo gabartiba waa garoobaa tir. Ilaahay nin ha u sahlaa leenaan.
Ina adeer waa seexatee.
Ilaahay maya maya, sheekada iga qoslaysaa.
Waa maxkamadan soo qabanayso maxkamadda, war maxkamadan soo qabanayso, maxkamadda meeshan saaran.
Maxkamadda seedi habaarka fadhili kulahaa seediyo.
Maxkamadoo seedigeed waa soo qabtay. Maxkamadda, maxkamadow.
War heele seedi.
War Cabdiraxmaanow, soo dhawaa Cabdiraxmaanow. Niyo qol baa iga soo furataa la yidhi, maxaa ka jiro?
Waniyow caawa.
Codka dheerey, codka dheer Cabdiraxmaan, codkii dheerey.
Seedi waa ku salaama.
Aad iyo aad aniga madaxa ii saaran tahay. Aniga Gudabiirsi madaxa ii saaran yihiin. Maxamed Meerane a ka dhashay, korneelkii qiimaha lahaa a ka dhashay. Aniga madaxa ii saaran yihiin. Cidda aan gabdhaha ilmaha islaantaan ka qabana waa reer Cali Jowhar. Waa taqaanaa, cid caana waaye, cid la yaqaano waaye. Hadda aniga reer Cali Jowhar baa i xumeeyey, runtaa kuu sheegayaa. Reer Maxamed Meerane ima xumeyn aniga.
Reer Sheekh Cali Jawhar sow maaha Sheekh albeledkii Borama?
Sheekhul beledkii.
Sheekh
Ay ka soo jeedaan, laakiin maaha asaga ya ay ka soo jeedaan. Gabadha awowgeed waay.
Hade sow Sheekh albeledkii maaha?
Haa, sheekhi dham oo magaalada dhan ku caanka ahay waayo, la yaqaano, culummada ahay.
Dee, waxaan
Ba awow ah gabadhaan qaba awow u yahay. Waxa naga qabtana waa weyne.
Marka eheladeedii iyo dadkeedii miyaanad u sheegin?
Abtiyaasheed waxaa jooga Toronto, waxaa jooga shan, Canada waxaa jooga lixaa joogta, lix.
Wiilkiisa maa dhalay gabadha?
Yaa?
Wiilkiisii baa dhalay miyaa?
Maxaa tiri?
Ma wiilkiisii baa dhalay?
Maya, gabadhiisaa dhashay, Safiya Cali Jawhara dhashay. Gabadha ina Maxamed Meerane waayaan ku dhahay. Gabadha waa ina Maxamed Meerane, hooyadeedna waa ina Cali Jawhar waaye.
Dee faamil barakaysan baad markaa u gashay. Dhibaatada xagee ka jirtaa markaa?
Reer Cali Jowhar lixay ku joogeen Kanadaan ku dhahay. Lixdaas afaraa kiisa gasho, waxna waa ka qabo waaye. Dhalayow iga dhamaaw. War ninkaan dhalayow, haddaa Ilaahay taqaanid iga dhamaaw niyo. War dad baan ishaysanaa niyo, arrinteena ka bax niyo. Ninaan dhala liisoo dirooya niyo, yaa iga qabto?
Ma wiilkaagiiba?
Haa, iga dhamaaw aan ka lahay. Maxaa arrintan dhex geli? Wiil baa tahay, canug la dhalaa tahay, ka dhex bax dhexdeen. Yaan lagu soo dirdirin, waa ogay lagu soo dirdir waayaan.
Ma iskeenaan iyaga iskeena. Hadda challenge yaan u hayaa, iskeenaan haddii wax isku hayaan. Hadda hadalka waa joojiyey. Waxaa waaye beri Allahna gaarsiiyo qaybta kale.
Dadkii ehelkii waaweynaa dee Booramay joogaa, soo maaha? Mala xidhiidha?
Maya, Canada waa joogaan. Hooyadeed iyo walaalaheed, abtiyaasheed Canada waa joogaan. Qaaraa dhintay, Allah yaa raxmo, laakiin waxbaa ka nool. Waxa naga ceshta waa weyni, wax naga qabsada waa weyni. Hadda animaa doontay walaalkaygu, anigu banaanaan ka maray, waddankana waa ugu soo tegey, waa ka soo qaxay. Hadda dhaqdhaqaaqan yarkahay socodkaana soo socdo waxa waa isbaara la dhiganayaa oo dagaal liigu soo qaaday oo laleeyahay maaragtay ninkaan ka baxo, muxuu ahay, social media ka baxo. Soo gardaro maa, walaalkaygu?
Yaa dhahaya markaa ha ka baxa social media?
Gabadha hooyadeed iyo gabadhii intay habartee soo waxay leeyihin ninkaan social media laga qabto. Aniga yaan dhib ku hayaa?
Iyo
Wiil yaraan wadwada waa ujeeda, wiilkii lai soo maray, waxaa layidhi wiilkan oo wadana macnaha ka haro. Waxaa daba dhigay wiilkaas maa dhalay.
Sheegaya inaad arow nin mas-uula oo dee anigu wanaag badan aan ku aqaan baad inaad halkaas soo fadhiisato adigu kulama taliyeen caawa dee la yaab bay igu noqotay kolley.
Ani inay maalin imaanayso waa iska ogaa. Waxaan isdhahay Daahiraa tegi doontaa ama Cabdiraxmaana u tegi doontaa aan isdhahay aniga. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been kuu sheegayn, inay one day imaanayso waa ogaa. Marka ma Daahira u tegi doontaa mase Cabdiraxmaan maxkamadiisa, labada maxkamad mid lay tegi lahaan mogta.
Yahay ficiltanka aad imika iyaga la ficiltamaysa, ubadkaaga miyaanad arkayn? Ubadkaagiibaa dee waaweyn.
Ubadkey maxaa ka quseeya walaalo? Ubadkey maxaa ka quseeya? Aniga dadkan dhibaatay ii geysteen inaan sheego, dhibaatay ii geysteen inaan sheego, ilmahayga aan uma sheegin aan ku dhahay. Iyaga la ilmaha wax u sheega, aniga ilmahayga waxba maan u sheegan aan ku dhahay. Ilmahayga hadda le wax ogaan wayaan.
Ha, maye mar
Ilmihiyaa marka ani lii adeegsada. Hadda fiiri, ilmo waaweyn iyagoo yar waa la garta, laakiin iyagoo waaweyn macnaha maaragtay dhahda aabbihiin kala hadla, wiilkaan ka haro, wiilkaan yarkaa muxuu wataa, wiilka maxaana wac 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 iyo social media ka baxa iyo what is this? Macnaha waa ilmaha loo isticmaalaa. Adiga weynaaya hadlay, adiga waa kaa diiday, maxaa ilmaha haddana waa usoo dhexgelinaya arrinta? Ilmiha weerar igu soo qaaday aniga. Marka ilmaha maan la dagaalamaa? Ilmaha lama dagaalamaayo, iyagaan la dagaalamaa. Ilmaha soo diraan la dagaalamaa. Ani 13 sano yaa war iga maqlay? Aniga warkeygaa maanta ugu horeyso. Ilmahayga xataa wax inaga maqlaan maanta ugu horeyso, waa yaaban yihiin. Marka 30-ka beriyaan ku dhamaynaan ku dhahay aniga oo Ramadaan iyagaan ku cibaadaysana.
Ramadaanta?
Haa.
Haye.
Taariikhdii ugu weyneed waayaan ku dhahay. War waxaan haayo haddaan tus kuu sheego madaxa qabsanaysaan ku dhahay, waxmaba sheegini. Nin hadli karana waa ahay aniga.
Oo waxba inoo hadhay weliba.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Yaaba gala kiiska cidda yaa galaba. Waxaan taabtay keliya warqad besaan ka sheekayay, 13 beejo waraaqa aan aqrinaye, waxaan u aqrin aniga. Galaba iyo dagaaladii iyo wixii yaa galaba iyo maxkamadihii iyo muxuu yaa istaabto, fiidiyoyaashiyaan keena, ilmihii yaan keena aniga, caddeena ilmaha inaysan aanay dhib igu qabin, ilmahan keena aniga dhibka la abuuray. Hadda ilmihii baa dagaalami weyaan.
Oo kaalay, Boorama ma maxaa kugu cunay? Jiir baa kugu cunay Boorama miya?
Ahayna waxaan ku dhahay hotel baanu ka weynay oo maaragtay dee waa waxay iska ahayd mugto waqti hore ahayd mugto, waa 2002 waaye.
Haye.
Hal hotel baan helnay, halkiina macnaha waa digtoono iska ahayd. Bulsha ma yaalla, muxuu ahaa midka saldhiga agtiisa mataqaanaysaa? Saldhiga ku yaalla mataqaanaa?
Ha, Ambassador buu ahaa.
Ambassador lama dhihin, magac kale sheeg.
Muxuu ahaa dee mooyi ma muxuu ahaa Gol Janno.
Gol Janno waaye.
Ha, waa Gol Janno, ha.
Gol Janno 2002 joogo oo digtoono waa digtoono mataqaanaa, qolqola oo dhisan, banaankana bacaad yahay waaye, musqusha aa soo baxaysid. Dee hadda alxamdulilah, dee dhulka maasha Allah adna waa la socota. Ana 2000 waxaan tegey, 2000 waxaan tegey 14. Maasha Allah, laamiyaal, nalal, solar, dabaqyo, maasha Allah, alxaq yuqaal, wadadii waa la dhisay.
Beriga maxaad geysay markaa Boorama ma
Boona wax ma geen, ani Hargeysana wax geeyey. Boona wax ma geen, Boona waa laga soo cidda waa ka soo carartay, maxaa wax geeyey? Aniga waa bari wax geeyey.
Hargeysa maxaad keentay markaa?
Boorama ii fiicneed ma Hargeysa, Hargeysa Boorama aan ii fiicneed wax geeyey markaas, kaas dan iigu jirto, laakiin dee waxa weeye waa Hargeysana geeyeen, Hargeysa bayna geysay, Hargeysana nalaga soo waa nala soo ceersaday. Telecommunication aan geynay, telecom, telecom, telecom.
Anagu fiqishinigii baan qabanaynaa dee imika adigan ilaa barabartii iyo wixii oo dhan baad sheegtee.
Adiga gacan kulama soo gaadhayne.
Waa niyo, kuwaas waa local, waxba lagama qaban karo kuwa.
Fiqishinidii baan qaqabanaynaa, wax alla waxa fiqishinii oo dhan baanu qaqabanaynaa ya.
Faqashinina waa reabtigii, mogtahay?
Wale.
Hay, dhinacaasna waa reabtigii wey.
Maabtibay ku yihi, kuwaasaanu ka jaraynaa haddaba caawa.
Gabar baa la xumeeyey intay ka dhacdo. No, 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 waa khaldantiin. Rag badan oo victim ah baa jiro, okay? So marka waanu dhegaysanaynaa aabba naagtiisa u shaqaynayo oo xamaali u soo noqda gabar driver. Ani waxaaba inaad Farax Dhaymanta waxaaba ku ogaaba aniga markaad dhahday waan soo adeegi jiray, ilmahan iskool geen jiray, wax kasta u qaban jiray. Taasaabaa caddayn noo ah anaga.
Taas mid ka weyn ku sheegaa.
Haa.
9-ka bilood waxaa waaye waa walac, 9-ka bilood walac aan la gelaay, wallaahi.
Maya, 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 nabar xaq daran Allaha kaaga dhigo dumarka inta ka calacalay waa victim.
Marka ay umushana Marka ay umushana weligeed umusheeda cid hooyadeed iyo walaaladeed waa joogeen u yimid oo ka bixi ma jiraan le umush ka baxsanaya.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maya, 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 maya.
وهل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟
Wallah calooshaana xanuunta wallahi markii gafta
وهل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟
Cadaray.
Waxaan dhahay marka War banaanka bay dhigi, xataa dhulka ha igu jiidino, ilmahayga aan wax siisto bes iyo ogolow.
Cadaray, wax yar.
Waa duuban tahay, been ku sheeg, iyadoo hadlaysa waa soo saara aniga, waa ka duuba aniga. Ilmaha aan wax siista iyo dhaaf aan shaqayste.
Jaana ee soo suxuuro doono, suxuurta doono, mudgal annaga waan ku sugeynaa kelmad kastaa dhahdane.
Kuleeyahay.
Wixii hadlay dadkii ugu maasha Allah hataa maasha Allah ku soco.
Walaalkayo, waxaa kuleeyahay mataqaanaa?
Dhinac walba ka hadashay.
Hal waxaa ku fogaanin ilmahaaga hadal aad leedahay oo dhaawac ah, isbishal qurba kaagama sheekeynayo, cilmi iyo caqliba waa iga badan taha, laakiin hal kelmadoo ilmahaaga dhaawac ah ha dhihin. Waa xanaaqsantahay, waa ku dareemi karaa, wax badanaad tirsanaysaa, laakiin ilmahaaga ilaali intaa ilaalin kartid.
Okay, qodobka Ilmaha hoosna waa lagu soo celceliyey, iyagana waa ay soo waawacayeen. Waa ka dhaha mar qodobaan ka dhaha marka.
Haye.
Ilmaha waxa weeyaan waa delusional waay. Number one, delusional waxaa la yidhahdaa qof aan xaqiiqdii waxba ka haynin oo meel cidlaa habeynaya ama sabeynaya la yidhahdaa. Delusional waa qof xaqiiqdii aan haynin waayo. Waa ilmo lagu sameeyey waxa la yidhaahdo brainwashed, maskaxda dhan laga qalday, qashin lagu guray, ama direct looga guray ama indirect looga guray. Mostly waa indirect. Hortooda ayaa waxaa lagu sameynayay waxyaabo qaldan, waxaa lagu dhahayay waxyaabo qaldan. Yes, some of them waxay dhahaan, No, anaga hooyadeen waxaan nama dhihin, nama dhihin, na, na, na." Then where did you get this disease? They have a disease, sister. Aniga ilmahayga problemka ma dhex gelin, mana kala hadlin. So ragga qaarkood, ragga waaweyn, reservation ay ii hayeen. Markay soo waaweynaadeen oo over 20 ay soo gaareen bay qarxeen sida volcano, si aniga u qarxay caawa camal u qarxeen. Inay qarxaan anaa opportunity siiyey, because haddaan xiriir la samaynaynin inay ugu qarxaan ma awoodi karin ama maba aysan ugu qarxi lahaynba. Laakiin waxaan u sallaxay opportunity ku qarxi lahayn. Qarxaan dhahay, waxaartiin sheega. Aniga wixii aa sheegtaan oo qalada waxaan idin leeyahay, I'm sorry, waa ka xumahay. You understand? Laakiin waxaydan ogeyn, ana maanta waa idinkala hadlaan dhahay, because waa gaarteen age oo laydinkala hadli karo. Weligay sidekay ma dhegeysteenaan dhahay, waa maya. Qof aniga sidekay idiin sheegaa weli ma aragteen? Waa maya. Sidekan kale see ku ogaateen? Annaga le ogaanay ama waana lagu ag hadlaayay here and there information kale, laakiin wax sax badan ma hayaan. Waxaa saxdaa maxaa awa marka? Markaan xalaal la ahayn, xalaal waxaan ka wadaa marka qofka qadiyadda runta uu iska sheegayn oo ilmihii la gaarsiiyey, aabbihiin asagaa maxkamadda i geeyey oo i dacweeyey. Ilaah baa idinku dhaarshee, arrintu markay taagan tahay aabbihiin asagaa maxkamadda i geeyey, beenta halkaas gaartay yah.
Anigana aan ka dagaalamayay. Lawyer uu leeyahay, "Maxaa aniga lacag ii siinaysaa? Waryaa, lacagtaada you wasting, because look at this." Waxaan la dagaalamaya ku leeyahay, waxaan difaacaya. Why anaga u difaacaynaa? Why ma annaga weerar tagno naagtan ilmaha kuu diidan oo marna custody kaa soo marayso, marna child support kaa aadayso, marna aniga alimony halaysii dhahayso, marna restrain order kugu samaynayso, marna criminal court kugu wado? Why aa u fiirsanaysaa, uu leeyahay. Naagtan weligeed Kanada kama shaqeyn, uu yidhi. Hal paycheck ilmaheeda ma siinin. Waayo u halaynaysaa inay guri dowlad iyo ghetto area ay ku hayso ilmahaaga iyo shelter iyo qashin? Adaa shaqeeyo, you make good money, waa ka qaadi kartaa, ku leeyahay. Naagtan waxaan u jeednaa health problem ay qabtaa, meesha ay ka dhaawacantaan kala dagaalaynaa. Waxaan tusaynaa inay iyada fit ahayn oo aan ka qaadnay ilmaha, sababtoo qof aan fit ahayn ilmuhu kori karo. Ilmahana waa badan yihiin, large family aad tihiin. Soo qabso guri three four bedroom, soo qabso, waa kiraysan kartaa. I know flight ticket waxaa ku timaadaa, ku leeyahay, maaragta intaas guri soo kirayso, inta joog, shaqadii ama fasax ka qaado, ama haddaa soo wareeji karta soo wareeji, ama haddii kale dad u assign garee, at least xataa 6 bilood, sanad, you understand, si aan naagtan ilmaha u qaadno. Haddaa naagtan ilmaha ka qaadatana, bannaankay keligii soo dhace, waxay ku dacwooto meelayso dha. Waxaan lagu dacwoonaya dhan ilmaha dhabarka la geysta waayu leeyahay. Adina wax kale uma dagaalamaysid, ilmahaagiyaa rabtaa inaa hesho ku jeedaa, wax kale ma rabtid. Waxaa leedahay ilmihii haddii naagta i ogolaato, hooyo fiican waaye, aniga iyada dhib kama qabo, dad kalaa waxaan qalday, qoftan waa la qalday, aniga iyada dhib kuma qabo, aa dhowsaa dhe waa you too nice. Laakiin iyada she's biting you. Every file maxkamadda la keeno waa dhaawacanta u dhahay, dignitygaaga iyo sharaftaadi iyo muxuu ahay wellbeingkaaga xataa raba in la dhaawacu dhahay. Marka lagu leeyahay marna anuu idila iyo ilmihii, marna la leeyahay asagaa istuuraayo oo guriga iska tuuraayo, waxaa rabaa ina ku tahay in la muujiyo oo lagu diro takhtar, you understand? Waxaan marka naagtan maxaa keenaa? Ilmaha ka qabso. Dawaya ay sheegaysa wuxuu yidhi nin ilma yaqaanaa taho, ilma haysan jiray oo ilma wax u karsan karo, ilmaha u qabaysan karo, xafaayadii xafaayad badaysan jiray, xafaayadda ka bedelan karo, ilmahaagii iskuul geysan jiray oo dugsi geysan jiray, adaaba shaqada qaba jiro yidhi. Waayo marka shaqadaa qaba jirta maanta qabsatid iyadoo xalaala oo nadiifa, waxaana ka wareejisid, sababtoo ah naagtaa ilma ma ku hay karto yidhi. Adaa dhow ilmay haynaysaa ka dawada ma ogi. Naagtan haddaa adig kala tagteen ilma ma hayn karto, gacanteedina ka baxayaan, beriyaa foster house ka raadinaysaa uu yidhi. Waxaas ani ma dhegeysan, mana dhegeysan karo, because ani waxaan ka dagaalamayaa ilmahaaga beri waxay ku dhahayaa markay weynaadaan, "Hooyo adaa geeyey maxkamad, hooyo adaa kiiskaas ku furay, hooyo, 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 hooyo." Marka waxaan dhahay, aniga mis difaaci karaa? Bas positionka difaaca ma geli karaa? Waxay keenaan ma difaaci karnaa? If you choose that, okay, yidhi. Laakiin waa porno yidhi, because legalka systemka waddanka uma shaqeeyo saasuu yidhi. Honestygan aawadi maba laga shaqeeyo yidhi. Wax honesty la yidhaha maba jiraan uu yidhi. Marka systemka noocaasa baa annaga la dhexgeliyey. Masaajidiya u yimid, waxaan ilmaha ka soo saar baa la yidhi. Waxaa rabtid miis ilaa hadda lawyer aan leedahay, wixii lagu heshiiyey lawyerka loo geynaa, binding laga dhigaa, heshiisaa laga dhigaa. Ka soo celi, islaamkii u ogolow inay arrintii galaan, waa diiday. Marka la jiifiyaa bannaan waaye. Marka ilmaha markaan ka hadlaya waxay tahay, ilmaha hadda waa waaweyn yihiin. Canuga ugu yar 16 waay uu gelayaa, kan ugu weyn 27 bay gelaysaa. Marka aniga waa la hadlay, waxaan dhahay kiiskan aniga waa gelayaa, saanaan u gelayaa, dadkan iyaga isoo weeraray, idinkay idin soo direen, waa kana hadda hebel iyo hebel la soo diray, dagaalka igu haayo iyo aflagaadaynaya aniga. Waxaa ka dhex hadlaayaan iyaga waayaan dhahay, sababtoo ah luuqadan ilmahan ma ku hadli jirin, luuqadan hadday bilaabatay. Marka hala jooji, ma la joojinaya soo maaha? Haddana waa iska dhicina. Adinka markaana soo dhexgelina, waa kaas halhalaa loo soo diray. Wallaahi ilmihii kii ugu yaraa basaa haray hadda.
Qof kaloo harama tutti ama qoraal laysoo wada diray ama koolaa lasoo wada galay. Mid ka mida 10, 20 jeer waa isoo waciyo. Hal qof oo reportkii maxkamadaha ama xataa waraaqaha akrinaya akhriyana ma jiro. Ka war see marka aan ku wada hadlayna aniga iyaga, maadaama aysan rabin inay kiisa wax ka ogaadaan, wax kiisa soo ogaadaan dhahay, isagoo saxa oo legal soo ogaada hooyadiin waxay samaysay. Ani mar walba inaan idiin sheega mar baan dhahay, idinka soo ogaada, Ingiliisha taqaaniin, waddankaa ku dhalateen, soo akhriya. File guriguu yaallaa, filekii maxkamadda intaanu dhan yahay waa 10 binding waaye. 3 years ku dhawaada socotay, 2 sana bari maxkamaddan socotay. Hor soo akhriya. Macnaha adinkii xataa isqanciya, macnaha xataa aniga challenge ila imaada. Waxaa meesha court ka soo aragtay oo aniga aan geystay iyo waxa iyada geysatay, challenge ka soo baxaya ma la samaynayo, sababta waxay qarinayaan. They know dadka waa la waaweynaada hadda, waa la isyaqaanaa, waa la wada joogay, hadda waa la isbartay. Hooyada waxay tahay hadda way yaqaanaa ilmaha, awal waa ka qarsaneed, laakiin now they know. Marka I don't want inay difaacaan. Marka maxay u difaacayaan? Ha ka soo guuraan guryaha degaan. Waxay meeshay degan yihiin waa meel boholo galeena waaye oo moorta ah oo wax ka noolaanaya canug ka badbaadaya uusan jirin. Ha ka soo baxaan, ha kiraystaan guri, nolol ha samaystaan. Waa niman raga dhowr labaatan jiraa, shaqaysto. Yaa wax siisaan? Managa waxna siisaan? Yaa wax nagu sheegto? Bal ninka waxa nagu sheegtaan ha soo istaaga halkaas. Waa shaqaysaan 5 sano, 3 sano shaqaynaysay, ma $100 nagu sheegataan annaga? Haddaad aaminsantii inaadan waxba aadan nagu idinku sheegan, dee idinku sheega mayna, mana idin rabnee. Na ammaan geliya un, intaas baan idin leeyahay, na ammaan geliya, ha isoo wacanin. Awalba dhabarka hooyada ku jirtee, haddana ku jir. Aan runtan sheegaya, ilmahan dhabarka hooyadooda ku jireen, haddana ku jiraan. Maxaa aniga jira? Aniga ani bannaanka iga mar, beebeen ha ii sheegin aniga, because waxaan ku dhahay caawi, documenti iga caawi, lawyer iigu tagan ku dhahay, waryaa, lawyer iigu tegi weysay. Ani ha isoo wacanin, waryaa, maxay soo wacanay aniga? Don't call me. Wax qalbi dil yiraahdaa mise ma jiraan? Runtaa isku sheegaynaa. Waryaa, 20 jir baa tahay, waryaa, maxaa qalbigaa sheegaysa? Carruur ma tahay adiga? Ani ha isoo wacanay, amanisi, leave me alone. Waxba ha ii qabanin. Ani waxaan kaaga baahan marwaa nin aniga shaqaysan karaa ahay. Ilaahay wuxuu siiyey laba lugood iyo laba gacmood, oo 10 gacmood iyo 10 lugood u dhig muuriyaa. Waa kaa dad nin badana aniga. Ani ha isoo gelin, ha isoo wacanin. You know aniga meeshaan kula baxnay, saan u wada hadalna waa ognahay. Ha isoo wacan, ha ila soo xiriirin. Adiga kale soo maaha, waa ku block gareeya. Aniga saan ku block gareeya, block ugu jiraysaa saaxiib. Waa caaytantay, ragnimada ku caaytantay lahaa saaxiib. Ninka kaa yaroo faca oo caaysana wuu ku ogayaa, qoraalkaagana waa u dira saaxiib. Xaniinyaha a ku caysi yeela saaxiib. Xaniinyaha naagaha kuu soo geliyeen oo a ku caysi nin kula dhashay adeer yeelo. Aniga ha ii imaanin, luuqna ha ii soo gelin, waa ku block gareey. Maxaa ilmaha luuqooda u soo gelay? Daciif iyo saaxiib. Dadkan aniga waa u sheegay, waxaan dhahay dad baan la dagaalamaya, bannaankayga maraan dhahay. Dadkan kibray oo ilaaha ismood, waryaa, ilaaha ismoodin. Ka war anigii waxay leeyihiin, ka war, social media ka bax. Yaa siiyey awooddii aniga u dhahay social media ka bax? Maxay yihiin iyaga? 13 sanay cadaabna marsiiyeen. War intaa midu ku filaaweys, mana sii daba taagantihiin? Wiilkan yarkaa ka har. War Canadian boy dhibku kugu haya maxay tahay? Waryaa, naa Canadian boy dhibku kugu haya maxay tahay? Waa kaas hadda halkaasu maraya, North York joogaa. Maaduu ku soo galay, meelmahaaga ula hadlay, muxuu kaa haystaa? Waa sixiran yahay, dadoo sixira ka leedahay, edab daran tahay. Wallahi dadkiisaan kugu soo daynaa, wallahi inaad ka cararaysa Toronto, wallahi haddaan kugu soo daayo aqoon maba u liidi. Wallahi waa kugu soo daynaa, wallahi meelaa istaagta aweysidi, maba taqaanidba dadkan. Waxaa anaa ka hortaagan, caadi iska dhig, ka dhex baxa arrinta. Aniga farayaa soo gelin nolosheena, ka baxa. Anaa adaa ay soo raadsaday, hooyadaa ay soo raadsaday, adaa ay soo raadsaday. Maxaa isku daba kacday hooyadaa? Xataa adima isku falaaweyseen. Marka adinka warkiina aan diidana, ilmaha adeegsanayseen miya? Ilmaha leedihi ninkaan la hadla, social media ka baxo. Social media waxaa ka cabsanaysa waa kana caawi yimid ka dheefe. 30 beri oo ku dul saarana, 30 beri hal halaan idii galaa, adaan ku galaa, hooyada aan galaa, walaasha aan gadaa, kuloo kaa yaraan galaa. Waxaan dhaafaya mal afartiinaba target ay tihiin, ogaada. Ani Axmed shaqa kuma lihi. Axmed ani faraha ilama soo gelin, faraha ma la gelaa aniga ya.
Fain cudtum cudnaa, waa soo noqot soo maaha, anna waa soo noqonaa. Eye for eye waaye, tit for tat waaye. No more naxariis ha iila imaan. Aniga waxaan ku tusaa inta dadka biyaha keenaana inaad dhiig ka keentaan, indhaha dhiig inaad keentaan inta tusaa, sababtoo hal bilaa inta saaraana oo Ramadaana waa idinku cibaadaysanaa. Ay qofka cusub soo galay, ku soco. Dadka cusub waxaa soo galay gabadhan, qofka nin u qoran tahay.
Niima, Niima.
Niciim hadasha.
Ma qaadan weli. Niciim, soo dhawow.
Niciima ku xigso. Hadduu se hadlayna qofkan kale hadlo. King, soo dhawo King.
Warwalaal, waa ku salaamay Ugaas, sharaf iyo karaamo. Adiyo aad baan ii salaamay asxaabtaada superhero sida caadadeed aad baan ku salaamaa legend. Warniyo hadal badan ahaan buuxsho waa hadal bu adaa ka dhawaajisay, wax walbana adaa ka dhawaajisay. Marka maxaan dhihi lahaa, maxaa la dhihi jiray meesha nin walbaba, maxaa la dhihi jiray, koley waa qof walba ilmuu dhalay si wanaage. Maxaa fiican labada qof inay ilmaha isku ku korsadaan. Marka had labadii isfahmi waasana maxaa waaye, wadada weyn way bannaan tahay, Ilaahay weyne waxidka israaqada uu baneeyey. Marka wax hadda aan ka dhihi kara oo kaleta ma jirto. Koley wax walba adaa dhameysa, ma garat. Sharaf iyo karaamo, hore u soca kuleeyahay Ugaas.
Thanks.
Su'aalaan qabaa ninka la yidhaahdo Abujidana Abdulfaas. Daatana waa ku soo celisay caruurta inay shaqeeyaan. Wax biila ma kuusoo diraan miya?
Brother, you joking, man. Never, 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 never. Waxaa shaqaysan kuu sheegaa, tirso. Xataa kan ugu yar waa shaqeeyaa. Toddobadooda waa shaqeeyaa. Hello? Super. Codkaaga hoos u aaday.
Ku maqlaa, ku soco. Haye. Headphone-kaas.
Ani biil ma ugu baahni moogdaadi.
Way shaqeeyaan soomaan carruurtaada xaqa ku leedahay soomaan waalidnimo.
Toddobada waa shaqeeyaan, Toddobadaba. Kan ugu yaroo 60 jirka xataa waa shaqeeyaa.
Hal qof oo bil kusoo dira ma lahan adoo maanta qurbo joogo?
What do you talk about bill? War salaamu calaykum aa laga leeyahay, biilkaa sheegis maxay tahay adiiniyo? Bill maxaa ka horeeya? In laisoo waco, "Abo, how are you, see tahay?" aa ka horeysa mogtaadi.
Dhibka markuu kugu dhacayo wax
Waraa markaa salaamu calaykum u dir WhatsAppka, week ama 2 week ama bil ka bacdi aa la fiirinaa, markaasuu leeyahay, "Oh, I didn't look at it, arka, abo, sorry." Ah. Oh, okay,
Xilliga problemka dhacaya wax carruurtaada oo aqli lahaa ma ku jira oo problemkaas la socday?
Yeah, of course. Of
Yaa la socda oo aqli lahaa xilligaas?
Saddexda waaweyn, saddexda waaweyn in general, saddexda waaweyn.
Wiilal miyaa kugu waaweyn mise gabdho?
Gabadha ugu weyn, laba wiilaa ku xigto. Gabadha weyn she involved, waaba gashaba, waaba dhex gasha, waaba dhex dabaalataba. Kabacdi Waa ku dhex waalatay.
Habarteeda la safatay.
Waxba Waxay la safatay ma laha, waxay la safatay ma laha.
Way la safatay.
Wax ma safan, way dagaalantay qoftaas si caadi u dagaalantay.
Markhaati kugu furmaa jira markhaati?
Way kasoo cidda way kasoo tagtay, aniga ii timid. Anigana waxaan dhahay makaa yeelayaan ku dhahay, ciddan kasoo tagaa, sababtoo ilmaha meesha ii joogaan dhahay, adaa meesha ii ahay, muxuu ahay qofka dhan waa accesska aan u maraayay, ii tagaan dhahay meesha. Iyadana ciddii la soo dagaashay, hooyadii la soo dagaashay, habaryartii la soo dagaashay, ayadii la soo dagaashay, maxay ugu celinaya leedahay marka dadka waa la soo dagaaleen.
Okay, kiiska in lagaa guuleysto maxaa
Qoraalay ka samaysay, qoraaladii waa keena aniga, qoraalay ka samaysay.
Maxaa keenay marka in lagaa guuleysto oo wadanka laga deportation lagugu xukumo? Maxaa keenay? Qodobka lagugu helay maxaa?
Information haddaayana waa anoo xoogaa cunaya information qaldan sheegaysa. Aniga wax deport gareey ma lahan, wax wadanka iga saara ma lahan, wadanka anigaa ka soo baxay, anaana kusoo noqon karo. Wax deportation ma igu dhicin. Of course deportation order waa la siiyey 2006, laakiin ma la enforce garaynin. Kadibna sharcigaa xaraystay, sharcigaan ii xaraysnaa, sharcigaasa ii xaraysnaayna dee waa kaan kusoo baxay. Travel documentkan isticmaalaya waxa iga suspend gareeyey waa child support, waa iga suspend gareeyey, waan bixi waaye, 5000 aan bixi waaye baa lagu maaragtay suspend gareeyey, travel license la suspend gareeyey, akoonadeeda la xiray. Then haddaa intaas waxaan qaban lahayna 3 months ah xabsiga la gelilaya. Aniga xabsi ma sugaa, xabsi aan ka cararay aniga, saaxiib.
Soo marka waa u goys.
Waa kasoo tegay, ha, goodbye Canada aan dhahay.
Yes, boosiga marka ma maxkamadaa ku xukuntay mase wax kugu aruuro waaye oo bixi
No, maxkamaddu waa maxkamad child support, maxkamad.
Maxkamaddaa ku tiri inta baa bixinay.
5,000 bishii lagu xukumay. Ani child supportka hadda almost 1 million oo maraa.
Sorry, su-aalaha waxaa ku weydiinaa experience inaa kaa qaataan.
Okay, it's okay, it's okay.
wax adiga kugu dhacay, wax hadda adiga kugu dhacay, aniga hadda
Okay, inkastoo ay ku fiican tahay private, waa taqaanaa nambarkii aniga I can help I can help you a lot.
Okay, thank you.
Aniga ku sheegaya dhowr jeerna kula soo xiriir, la soo xiriiri weyse.
Sorry, no, wallah abti macano kula soo xiriirayaa. Waxyaabaha qaar macnaha aniga
I can help you a lot.
Thank you. Ma I know, ana hadda alxamdulilah difaaca ku jira, hadda lawyer waa haystaa, waan iska difaaca insha Allah, laakiin waxyaabaha kale sida private aan ku weydii doonaa. Su-aasha aan rab inaan ku weydiiyo oo maanta dhan madaxay kuna noqonaysay, magaalada oo dhibaatadaas kugu qabsato, magaalada Oraba aan maqlaya daati.
Oraba animaba deginba. Aniga Reginaan deganeyn. Regina problemka ka bilaaday, way ka guurtay, Toronto u guurtay. Dacwada iyo wax dhan meesha ka dhacayaan Toronto waay.
Toronto kugu qabsatay.
Ah, laakiin ani markaas Reginaan deganaa, Regina maxkamadda kasoo aadaya aniga. 2015 meesha aniga aan deganaa oo residency ahayd, aniga Regina, reer Regina ah aniga.
Okay.
Ka hor Edmonton aan deganaa.
Maxkamadaada marka 2015 baan baa soo
Edmonton aan deganaa aniga. Ontario mar horaan kasoo guuray, 2008 aan kasoo guuray Toronto.
Wax basaboor ma qaadanin 1996 ilaa 2015 intaa waddanka ku nooleed? Wax basaboor ma qaadan?
Aniga 96 maaha, aniga 92 aan imid, maxaan ahaa Canada. Passport waxaan qaadan lahaa 2004, inaan qaadan waayna daayaan ka shekeeyey, iyada iyo baasbaxday oo tiri isoo doon.
Qisada way dhaaftay. Sorry, qisada way dhaaftay, I know. Waa dareemi karaa dee dacwada kugu socdaan ma qaadan kartid, waayo wadankan waa waxyaabaha yani layska ilaaliyo marka sharcigaada qaadan. Dacwada hadday kugu bilowday, so anay mar ay qabsataas waa ka badbaaday anoo maxkamadii iyo dhaartii maraayo oo yani imtixaankii baasgaray citizenka ayaa waxaa i qabsatay maxkamad 2 sano ah. Marka is ilaaliya dhalinyarada Canada ku cusub ama group 5 ka ah. Advice-ka aysan waxay tahay wadanka adigoo ku cusub oo sharci qaadanin, iska ilaali inay dacwad ku qabsato ama maxkamad kugu bilaabato. Waxaas waxaa waaye halis waaye, halisteeday leedahay, sharcigaa ku luusgaray kartaa, waa run. Marka horta Soomaaliya soo dhawaada. Waxyaabaha oo Cabdi Cabdiqafaar ka hadlayo waa wax ani hadda i heesto. Asaga hadda already wuu soo baasgaray, ilmihii 16 ugu yar, ana caruurteeda 5 jira ugu weyn maanta, 4 jirna wuu ku xigaa oo yaraanka ah. Hal family problem waa laba family asaga qabsa, ana laba family bay ahayd, laakiin one family is good still, waxaa isna good relationship. Familka labaad ayaa igu haya problem oo laba caruur ii hayo. Problemkan wallaahi markuu kugu dhaco ilmaha xataa inaan nacdida ku qabanaysa oo ilaah iga qaad aad tiraahdo kaas.
Waa socota, waa socota, waa socota.
Ha, kiiska markuu ku hayo anada kiiska wallaahi waxaa taagana waxaan yaa ilmaha dhan yaaba kaa raaba horta, naagta waa kala har leedeen, dhuuntii ka jaraa qabanaysa. Macnaha waxaad nacaysaa problemka ku haya iyo maxkamad maalin walba inaad gaal hor istaagdid oo wax ku weydiiyo su-aalo qaab darnaa lagu weydiina. Wuu soo maray walaalkay su-aalo aad ta sameyn iyo waxyaaban xaaskaaga, familkaaga hoos sariirtaa lagu weydiinaa dil rabo, so waa inaad ka jawaabtaa wax aan xishood lahayn waay. Marka Ilaahay horta nooma kaso, anigana Ilaahay iga drop gareeyo, Ilaahayna ha iga dhameeyo si nabad ah. Ana hadda waxa uu sheegay Cabdiqafaar ani waa ogolahay, wax walba waa ogolahay, but she doesn't want in ani dhibaateedeerta, ani ma i dhibaateyn karto. Kaas ani nin lawyer laha ahay, family leh, sharci leh, waxay samayn karta male, iyada isdaalinayso. Social media way ka caytantaa maalin walba ehelkayga, hooyada iyo familkayga cayda. Ani waxaan sameynaa bisa dadka arkaan part of me arkaan, dadka kale yani waxay iyada sameynayso hadday soo arkaan laba dhinac la fiiriyaa. Hal qofay fiirina oo hadlayo oo wax sheegayo oo problemkiisa ka hadlayo. Qofka markuu problemkiisa ka hadlayo waxa huriyaa aa la weydiiyaa. Soomaali waxay dhahaa digsiga maxaa karkar ka keena. Ani Cabdiqafaar iyo qofka lamid iyo qof kasta oo family issue ku dhaco waa dareemayaa, because aniga oo haystaa ama gabar ha laga gardarya ha naqato. Anigu gabar haddii maanta oo nin ku tiigsado kulama tiigsanayo gabaraa ku dhibaateeda ama gabaraa dhib kuga eedo, gabadhaas waa la damqana. Anybody oo yani problem family hayo ama wiili gabar ha noqdo, anigu garabkiisa istaagaya. Gabadhaas la dhibaateeyey oo ninka ragga dhibaateeyey garabkeeda istaagaya haddii aan ka dareemo inay gabadhaasu tahay gabar oo victim ah. Walaalka Cabdiqafaar maanta inaa dhegeysanaa ilaa 9 saacadood buu hadlayay. Waa sooneen, xataa waa afurnay, alxamdulilah, waa dukanay, ceshii hadda dukanay, ilaa hadda wuu saaran yahay. Waay intaas oo waqti waste time uu samey karaa qofka? That's a problem asaga maskaxiyan oo u dareemaya waaye. Waa wax asaga keligiis maskaxiis ku xataa wuxuuba haystaaba rasiidyo iyo laptop ay buuxaan. Ani waxaas ma haystaa. Marka ilmihiina waa haysatiin.
Waxyaabaha aan kaa sixi doonay ka mid tahay.
Ya.
Waxyaabaha aan kaa sixi doono.
Wallah waxba ma haysto wallahi.
Record.
Superhero, waxyaalaha lagaa sixiro
Ilmaha maantay markay qaangaaraan, they will ask you that record.
Mabi weydii karaa because habartood inay la safana oga, adiba kuwaaga habartooda la safteen.
Ha la saftaan.
Ma isku haleeyahay.
Iyagoo la safto xataa.
Wallahi isku leeyahay labadaas wiil habartood le waay ya.
They will ask you They will ask you
Mama ku tushanayay kuwo kala dhaldhala maxaa egal anig marka hal family haysat, fiir Cabdiqafaar, iyo markaa laba family haysat ama saddex family haysat different. Anigu waxaan haystaa saddex family haystaa, afar kalena waa kusoo darayaa. So ilmahayga 10 hooyaa kala dhalayso. Kan hadduu ugu xumaada kana aadaa maxaa why?
Cabdiqafaarow, hadda ninkan dhibka haysta maxaa waayo? Asagoo weeraro culus soo galay ayuu haddana sii istaagin, ma garatay? Waa meelo kale shab sii dhahaya, ma garatay? Ninkan waa il adagii ninkan maalin talis abtiyo macaanow.
Ma ninkan si gooni ula hadlaa, hoos ula hadlaa insha Allah saaxiibkii.
Ninkan qabasho u baahan yahay, ma garatay? Meeshan magaalo waayo, maxaa waaye, waa raggii xaniyaha la baabi'iyey. Marka saaxiibkii maxaan taaganahay xoogaa kuwii hore bal ka baxso, ka dambe systemkaas fresh markaa ka noqotid asxan Africa gee, waxan iska safray.
Ninka kinka wax badan u ogaa, laakiin kinka wax badan hal doqonta meesha laisku dagaalayo joogto, laakiin meesha lagu heshiiyaa ma joogto. Anuu hal dhibaato hadda ay haysata right now aan ku hadlayo yaa kazo, hal dhibaa ay haysata bis. Gabadhaas labada wiil ii dhashay bisa dhibaato igu haydo. Haddii ay dhibaatadan jooji laheedna iyadana way faa'iidi laheed, ilmaheeda way haysataa, warqadaheedana u samey lahaa. Hadda waxaan isku haysanaa full custody wax la yidhahdaa. Waxaa ka hadlaysa waa full custody aan isku haysanaa. Cabdiqafaar maqle? Full custody aan isku Screen orderkaa sheegaysa waa iga jaran.
Jooji. Hoos u dhig, hoos u dhig. Waxyaaba badan oo adiga kugu jirtaan kaala hadli doonaa insha Allah.
Arrintaasi bareefad ula hadal ugaaska, si gooni isku waca.
Super hero Weydiiyo.
Ku socda.
Abuu iyaama aa noo sheekeynaysay oo aadan
Always rag way ku dagaalamaan kelmadii imika aad sheegaysay maxay ku timi?
Gabadha waxay siiya oo soo gasha I love.
Superhero, nimanka Kanada jooga oo dhan full custody-ga way ka dagaalamaan, waanay ka dhintaa. Maxay ku dhacday?
Okay, muga jawaab Cabdiqafaar mise adiga jawaab? Aniga weydiisay. Okay, full custody Englishka waxaa laga wadaa mas-uuliyadda ilmaha dhan All mas-uuliyadda.
Ilmaha igu soo wareeji haa mas-uuliyadda.
Okay, ilmahayga iyadana waa ilmaheeda samaha, waa wada dhalay.
Ha.
Okay, maanta qof caafimaad qabo xayi waaye. Haddii qofkaasi ay ku dhacdo mental issue ama ay dhaawacmato ama ay dhimato ama waqti ilmo ay mas-uuliyad qaadi kara ay ku gaadho, ani ilmaha dhow waxba muu qaban karin, waayo waa u saxiixay. Ilmahaas waxay noqonaya ilmo ehelkeeda, walaalaheed.
Marnaba aabbaha lagama qaado. Anaa arkay gabadh la siiyey superhero, anaa arkay.
No, no,
Fiiri, adi idinka waxaa ka aaminsan tihiin dhammaan aabanimadiina in laydinka qaadayo.
Horta kaaga jawaab hadalka ku dhameey Let me finish. Marka ku dhameeyo horta faham. Waxaan ku dhahay full custody haddaa sixidid oo tiraahdo ilmahaani naagtaan iyadaa qoolka mas-uula, mar kasto ilmahaaseti hooyadaas iyo familkeeda ka mas-uul, adi shaqa ma kulihi. Wax aad shaqo ku leedahay malaha, mas-uuliyadda waa wareejis hadda ma fahamtid?
Full custody waayo muxuu yahay?
Dee mas-uuliyadda waa full custody waxaa Ilmahan inay hooyo aaba iyada u tahay oo forever aad ka daba hadli karin.
Waxbarashadii, koritaankii. Okay, adiga ma communication ma kula samaynayaan, meeting?
No.
Waad sameynaysaan.
Ilmaha ilma dhintay
Superhero, please, dabagal ku samee. Waad sameynaysaan ilmahaaga, waanay kula kulmayaan, waanad arkaysaa, waanad soo haysanaysaa.
No. No.
Keliya afar qodob ba iyada loo xilsaaray: waxbarashada, korinta iyo caafimaadka iyo waxyaabihii kale soo raaca. Laakiin adiga haddaad caawada dalbato, waad arkaysaa carruurtaadii.
Iyada inta la siiyey way diidan tahay, intayday rabtaa inay ku darsta bay fahan.
Adi inta aabanimadaada adi horta suma ogid Canada. Marka hore waxaan u haysanaa annaka inay xaquuq leenahay, laakiin ma lihin. Canada shayga father leedha way u dagaalantaa. Carar maantaba maxkamadda dhex taagnowo, aabanimadaada habeenka lagaa qaado sharad ba iga sharada.
Taasay rabtaa dee, taasay rabtaa.
Dee maba dhacays karto. Aniga sokran aniga aniga hadlaya na maba dhici karto.
Hadda u sheeg way ku daawanay, u sheeg.
Anigan kula hadlaya, ilmaha aabahood full custody waan ka dalbaday. Full custody waa laysoo fadhiisay, waa lay sharaxay. Waxa laygu dhina waa waxbarashada, caafimaadka, korinta. Intaana horeba waad u haysatay, orodoo sii qabso. Ninkana markuu ilmihiisa u bahda u geey, laakiin ilmaha aabihii kala tag ma jirto.
Okay, Waa hadashay waxaan markaa idin la hadlo. Waa isku jawaabteen. Waxna waa wax sharciya, waxna waa wax fadhi ku dirira. Wax fadhi ku dirira meesha ma yaalaan haddii sharci laga hadlaayo. Full custody-ga ama Canada ama America meesha la geeyo waa same. Full custody waa ka full custody waa xataa Europe ku dar, sawa sawa, waa same. Full custody marka uu qofka raadinayo, hadday hooyada raadsato, aabbihii bay rabtaa inay ilmaha u diido. Si fiican u dhegeysiya. Xataa gaaladan kuu sheegaya, xataa gaalada ani markaa le full custody Soomaali ma lahani, gaalaa iskale mugta. Haddii aabbaha uu raadsado full custody inuu qaatana uu ku dagaalamo, waa inuu ku dagaalamo maxkamad waaye, waa inuu qarash ku baxshaa oo waqti ku baxshaa oo juhdi ku baxshaa su ku heli lahay. Maalin walba maxkamad taagnaada waaye ilaa lagu siiyo. Means inuu hooyadii ilmihii ku canaado rabaa. Basically ilmihii Mar walba waxaa la rabaa ilmaha maxaa dan u ah. Waa midda hooyada xanaaqsanna aysan fahmi karin, aabbaha xanaaqsanna uusan fahmi karin. Ilmaha best of interest of the children baa laga hadlayaa. Yaa waaye hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed oo best interest of the children ka hadli kara? Marka maba tihiinbe, walaa nin walaa naag, best interest ilmu maba idin xisaabsanabo. Ilmahana waa ku danaysataan haddaad dumar tihiin, haddaad rag tihiinna waa ku danaysataan ama waaba ka tagtaan. Marka waayaan uga hadlaynaa marka wax labada dhinacba isku fiicneen? Ma kori taqaaniin, si loo koriya ilmo ma taqaaniin, si loola hadlo ma taqaaniin, si waxbarashadooda loo dabgalo ma taqaaniin, si loola cayaaro ma taqaaniin, si loola kaftamo ma taqaaniin, because maba laydin soo barin. Hooyo lasoo baray ilmihii si loo koriyo maba jirtaba, iyadana maba isku xilqaamin inay barato. Waa la qooqay, waa la isku yimid, ilmaha fataq la siiyey. Maanta dhan waxay ku rafaadaysaa waa si xafaayad ugu bedel leed. Markaasi mararka qaarkood xafaayadda kusii daynaysaa. Kanna waaba ka daran yahay, wuxuu leeyahay, "War waxa soo ka qabsanaysa kana ka cule saka qabsanaa soo saku qabsanaa soo ka qabsanaa." Marka war waxaan waa family waay. Maadaama family ay tahay, waa inaa barataa ilmahaaga saa u kori lahayd, hooyada hadday xanuunsato, hadday ka maqan tahay, saa wax u siisa lahayd, saa wax u karsa lahayd, saa u qabeen lahayd, saa jadwalkooda u ilaalin lahayd, saa nadaafadda gurigooda u ilaalin lahayd, saa nadaafadda iyo jirkooda u ilaalin lahayd, saa wax ugu sheegi lahayd, saa u communicate garan lahayd. Waa waxbarasho waaye. Waa inaa marba dabaqad aa kor u dhistaa, laakiin maba rabtiinba. Laba markii la dhalo waa is arkaysiinba, adinkaa is arkaayo, ilmihii ma ujeediinba, korkooda ku istaagaysiinba. Marka maxaa custody ka doonaysiin? Marka full custody haddaad qaadato, walaalle, gabarey ama wiilow, haddaad qaadato means access ayaa diidan tahay. Haddaa hooyo tahay, ilmihii inaa hayso laguma diidana, laakiin markaad leedahay full custody aan qaadana, waxaa rabtaa inaad dhahdid aabbihian ilmaha ku canaadaa waaye. Waayo access inaad bixisid waaye. Hadduu qofka accesska diido, adoo custody lagu ogol yahay oo ilmihii adaaba haybe, aday agtaada wax ku bartaan, ma la dhaho ilmihii wiigna xaggaa joogaan, wiigna xagga joogaan, wiigna isku intaa ka tagin isku ama
Haddaan isku dayno inaan wadankii geyna, diinta soo barnana.
Waxaas raalaho, waxaas raalaho.
Raalli hawa.
Waxaas raalaho, saaxib. Waxba adaa hooyaa ilmaha adaa yidhi custody waa hayne, Africa ma geynaysid. Majeedaa?
De waayo Africa maxaa uga dhimanaysaan Africa idinkoo
Hadda maxaan dhahay? Inay ilmaha hayaan ma rabaan, waxay rabaan dad kale inay ilmo u haayaan. Ujeedido you see, Africay geenayeen, Carabay geenayeen.
Full custody waxaa ugu dagaalamaynaa inaan Africa geyno.
ilmo lagu hayo lama laha no. Ability ilmo lagu hayo lama laha, dadaa loo raadinaa. Ilmaha in la hayaa la rabaa, ilmaha in la tababaraa la rabaa, akhlaaqdooda in la dhisaa la rabaa, hooyanimo inay dareemaan la rabaa, aabanimo inay dareemaan la rabaa.
Ma dhul gaalaa lagu dhisaya?
Maxaa loola cararaa? Maxaa Afrika loola cararaa?
Dhul gaalaa lagu dhisameynaya.
Maxaa looga soo tegaa yah?
Ma dhul gaalaa lagu sameynaya tarbiyadda?
Maxaa dhacayna dhul gaal adin ku dhalana marka hore? Maxaa kasoo
Ani ku dhalan African ka yimi.
Yah.
African ka yimi. Waxaana doonayaa ilmahaga meeshaana kusoo barbaaray inaan geysto, anigu ku hayo. Weliba aniga kama soo hadhayo. Hooyo haddaan ahay waan raacaya. Haddaan kasoo hadho, aabbo aniga hay maxkamadeeyo ilmihiisa. Haddaan intan qaado Soomaaliya geeyo, ha ka jawaabo.
Problemka abuuris, walaalle, waxay rukaadi dhib ma leh, waa u qaadan kartaa waddanka, waa geysan kartaa ilmihii, annaga waa
Aniguna waan raacaya, anoo hooyona waan raacaya.
Waxba dhib ma, laakiin waxa dhibaatada imaanaysa waxay tahay ilmihii opportunity-ga uu ka helayo waddankii uu ku dhashay kama helayo Africa. Maxaa ku jawaabay?
Afrika diin baa taala, diin wax ka macaan miyaad garanaysaa?
Diinta soo hooyo ma jira.
Imaka Maadi meel laguma gaadho, diin baa anu diin ma gaadhsiin karo. Biyo kaa badan iyo col kaa badanba waa ku hanfiyaan. Anu diin hal cunug ma gaadhsiin karo. 8 hours wuxuu ku maqan yahay school, 2 hours cunto inuu ila joogaa. Quraan ilmo qur-aanka dhameeya camo way ku yartahay. Anigana wanaa 7 years ahaa qur-aanka waan dhameynay, waan khatimayay. Hooyadayna ma qur-aankana ma ii marinayn, mana ii daba soconin. Kaliya buug bay ii dhiibtay because beeyadda ay bartay iyo diinta Islaamka iyo eedaanka. Marka waxaa ku dagaalamaa anigu ninkan ilmo isagoo ku abtirsadaa super hero, labadiisa wiil isagay ku abtirsadaan mar walba, waa cidihiisa iyo qabiilkiisa. Laakiin ilmihiisa inuu full custody-ga dhiibo ama uu qoro temporary custody oo dee outside-ka loo saaro, diinta lasoo baro, naxariista waalidnimada lasoo baro, danbaa ugu jirta. Hadhow markuu qurbahan ku weynaado ku dhahdo sidii gaalada oola hadlo, isna wuu khasaaray, iyana way khasaartay. Marka ani maxkamadaha lacag kuma kama helo.
Maxkamadaha faa'iido nuguma jirto.
Arrinta hal mar.
I love horta runtaa waaye. Ani hadda ilmahayga waxaa igu dambeysay for 4 years indhahayga ma saarin, xataa lama kulmin. Sidee u ogolaanaa ina outside Canada loo bixiyo? Adi ii
Waad arki, waxaa khalad lagaaga jira horta inaad arki weydo, laakiin ilmahaaga adigana waad u dadaalaysaa, iyadana ha u dadaasho.
Ani waxaan baasaboorka waa kuu sameynaa dhe, hal mara kuu sheegay waxaan isku qabanaa kuu sheegaya. Waxaan ku dhahay baasaboorka waa kuu saxiixaa, warqadihii waddankaa kala bixi lahayd waa kuu saxiixaya, laakiin ogoloo ilmahayga inaan arko oo la kulmo aabanimada ilmahayga aan arko ii ogoloo makutusaya ugu dhahd ilmahaaga.
Qodob. Waa khalad.
Warqadahan waa saxiixaysaa.
Waa khalad.
Baasaboorna waa ii samaynaysaa, anna ma kuu sameynaa ku dhaha maxkamadda dalba.
No, no, waa khalad, waa khalad. May soo dhoonan garaysana waad la dhashay.
Waa samaysanaya marka anaa wax walba saxiixa doono. Dad reer baadiyaal oo uneducation ah iyada macnaha wax u sheegaayo, qof reer baadiye ah sharciga garanaynin, wax walba inay hooyada qaban karto, wadanka inay naag ka taliso, waxyaabahaasa loogu sheekeeyey ma qayli kari ku socda.
Okay, waa khalad. Abu Dujaana.
Marka Ilaah baa idinku dhaariyey, Ilaah baa idinku dhaariyey, aabbaha diidaya yuu yahay? Ilmahaagaan saaraya oo qur-aan baan soo barayaa. Aabbe diidaya miyaa dunida saaran oo weliba Soomaaliya isagu diin ku dhashay?
Haa.
Maxamadeeda kaleeto Soomaalida waxaa ka dhimaqan war wax aa xumaan wanaag ku weyda xumaan kuma qaadi kartid. Qof kasta intiisa xun iyo intiisa san waa isleegtaha. Nimankana haddaba xiqda iyo xumaan gasho ayagaaba xumaanta looga bada, sababta waxaa la ragciil cadaab ka dowray. Marka istel intaa la dagaali lahayd oo maanta dhan xoog wax kaga raadsan lahayd amay fiican tahayba. War walaalow, maxaa u baloog adiga haddartaan gabadhaadaan dhehaysa wuu ii diiday inaan usedka u saaro. Waxaa dhihi kartaa, walaalow, ma soo bir aniga ilmaha idinkoo isku fiican, maxkamad aadan la aadin, wax kale warqadahana noo saxiix, ilmihiina waa inoo haynaya, qur-aan baa inoo saaraya.
Waan kaa diidaa lagu yidhi, maxaa samaynaysaa?
Hadduu doono Dee waa wax waalo walaal. Laakiin haddaa laba jeer ku noqotid
Dee bas haddaba annagana intaasaan ka hadlaynaa. Super hiirana gabadha ku waalantay, annagana ninku waa nagu waalan yahay because qof kastaba sir baa laga
Maya, isku day laba jeer inaad ku noqotid oo wanaag
Walaa ma ku noqon karno. Qodobba ah ha igalaba hadlin, xataa carabkaaga hore ha soo marinin, afkaaga hore ha soo ku soo qaadinba. Igu soo wareeji, anaa haynaya Kanada ku dhexaynaya, otherwise get out here my face.
Horta dadka isku mid maahan. Adigana cadaab kale meel kale kaa haysto. Aniga haddii caawadan i tiraahdo subarow ilmahaaga waan ku tusayaa, warqadahaas ii saxiix, baasaboorka ii saxiix, wallah waa u samaynayaa. Magaca Ilaahay yaa ku dhahay. Aabe ma rabto buuq iyo dagaal iyo maxkamad iyo inaa iscacayn oo TikTok iska cayn bisay rabtaa. Waay u diidan tahay inay keento solution, wada hadal, dadku ay isfahmaan? Dad muslimaana sooma ya dad walaalaana sooma, maxay dhibaato ugu cararay? May dhehda walaal ilmahaaga waa kuwaana, arag, la kulan, warqadahana ii saxiixa buu wadanka maa ka saari haa warqada waa taasaa. That's it. Wallahi adin dhaartaa ku dhah Ramadaan.
Wallaahi adduunyada dagaalka ma dhamaado.
Ilaahay ma gaarsiiyo ciidda, Allah ma gaarsiiyo wallahi.
Abudujaynana toddoba cunug buu Kanada kusoo koriyey, markaasay dagaalka kasoo qayb galeen. Annagana qaaraan aqliya safar ku dagaalamayna. Adduunyada dagaalba kama dhamaanayoba. Wallahi inuu dagaal ka dhamaanay, bal ninka aamusnaa ee islaa carruurta ha kuu korto oo caga ha isku taagaan, ee markay caga isku taageenna dagaalka kasoo qayb galeen.
Hadda midda Casiisa oo wax soo qoraysa waa midda ee gabadha halaysa waay. Fiiri, hal dhibicay wadataa. Casiisa nin oo aamusa ku leedahay waa gabadhii gabadhaasi fadaraysay ee gurigeeda ka burisay. Casiis hooyadeedaa soo raacdaysay guriga, waxay ku nooleed xaaskayga aniga nugulana basementigeena seexa jirtay. Anaa u fasaxa inay seexato. Masiibada gurigeena qarxisay ee gabadhaas beenta u sheegda waa ilaa hadda guriga dhex seexatay. Full custody iyo balaayo la raadiyay, screen orderka iyo waxna iyadaa u samaysa. Qofka bilna gareynaya kiiska ee waalaya gabadhaas hadda waxa isoo qoruda qolka Abujadaan maarata Casiisa qof ay u qoran tahay maya ee soo qorta majda haddana waa ka laabatay.
Cuquba halkii lagu galay caw ku hurdaa. Ninkii caana baas dhamay carruurta ka laysaa. Wallahi nin kastoo u xidhay dhibaato isagana way ka
Waa idin salaam Sabrow.
Asalaamu calaykum.
go'an.
Abuujaan.
Salaam, soo dhawow.
Ana hadda waa hadda waa waa- waxaa soo qaylinayo gabadhii Hodan ahayd.
Su'aal weydiin karaa wiilkaas?
Arrinkii hore bay maanta meeg usoo fariisatay odaygii maskiinkii ahayd caynaysa, ma fahmino, dhibku uu iska badan yahay. Marka aad baan idin salaam dhammaantiin. Abu, maasha Allah, maanta waan ku dhegeysanayay 8 saac kaamil baan ku dhegeysanayay, baraad baan kula ooynayay, alxamdulilah. Aad baan ugu faraxsanahay, surprise bay igu noqotay. Maasha Allah, caruurta Ilaahay ha guudeeyo. Aab waa ku jeclahay, telefoonka waa kaa qaban mar walbaba, waa naga cararaysa, waa noo soo laabanaysa, maasha Allah brother. Subrow, Ilaahay aadina saaxiib garabkaaga ha istaago, dhibku waa wada jira, ma fahantay? Gabadha I love you uu qoran tahay sidoo kale, maasha Allah, Ilaahay garabkeeda ha istaago. Marka ku socdo, waa idin salaami. Qaali qaali ku soco.
Haa, waxaa weydiin rabaa wiilkaa Super Zero.
Fiiri, maxkamadda waddanka oo kale ma lagu ogolo miya? Maxaa ilmahaaga in laba bir
Waa ku maqlaa cuntada.
Ya.
Cadnaan anmo ala hadlaya Abu Diana strawberry aan doontay.
Ku soco. Qaali waay, qaali ku soco.
Anaa adiga kula hadlaya.
Qaali, qaaliyaa su'aal ku weydiinayso.
Go ahead.
Waxaan ku dhahay waddanka soo maxkamad Soomaaliya Canada oo kale hadda aad joogtid inuu cunugaaga sabdii axad aa soo wadato jimca wiil Canada jooga aqaanaa oo ilmi gabadhiisa soo wato, maxaa taas kuu diiday in ilmahaaga aragtid?
Ha, waxaasaaba diidanahaba waay maxkamad hooyo iyo ilmaheeda isku marsiinayaan iyo ninkeeda maalihishi muslimaniino.
Ii Haa.
Islaamnimo ma jirto.
Haa, way jirtaa.
Hadda ani waxaa lee ogolaaday part of inaan ilmahayga arki karo meel kaniisada ku arkaya laygu dhaho kaniisiin joogaan naaga ku ilaalinaysa markaa cunugaaga fiirinaysa maba aadayan waaba kansaleeba wallahi.
Hay, ani hadda wiil waxaa aqaanaa Canada joogo gabadhiisa.
Naagta la-aan ma arki kartid Cunugaaga naaga ku ilaalinaysa ama nin kaniisa ku ilaalina oo ku waardeynaya ilmahaaga intaa la hadlaysa waay ilmahayga aniga qof noogu dhex jiraa.
Hay.
Maba rabiyaa ku dhawaa kansale.
Aan hadda wiil aan aqaano gabadhiisa jimcihii iskuulka kasoo wataa, Canada uu degan yahay, sabdii axad axadana uu geeyaa.
Ma ogolaanay ilmahaaga inaa kaniisad lagugu keeno?
Yah.
Kaniisad inaa lagugu tuso ilmahaaga ma ogolaanay?
May, taas qalad waay, laakiin taas inaa ka dacwootid waay.
May, su-aasheeda waa fahantay, laakiin si u fahan, gurigaaga ma geysan kartaa ku tiri, adiga gurigaaga ma geysan kartaa carruurtaada?
Maxkamadda waa noo socotaa. Maxkamadda markay dhamaato oo 50-50 noola ogolaado, haa. Maxkamadda weli ma dhammaanin. Intii ay ka dhammaanayso marka waxaa lee ogolaaday bishii inaan hal mar arki karo, hal saacna arki karo bishii oo dhan waaya. Bishii oo dhan hal maalina arkaa, hal saacna waa arkaa. Iyada afkeeda ka go'aamsa because judge wuxuu dhahay intee u ogoshahay ina caruurtaada oo ninkan caruurtiisa oo la kulmo. Fiiriya doqonnimadeeda iyo aqliyaradeeda, macnaha iyadaa la fiiriyo waa in ilmaha ninka u ogoshahay inay u diidan tahay hooyo ilmaha iyo aabaha isu ogol inay tahay iyadaa la fiirinaya. Jaaj wuu qosl, judge waa fiirinaya. Ani waxaa lagu dhahay ilmahan intee u ogoshahay inuu arka ninkan? Waxay tiri bisha hal mar. Okay, halkii marne hal saac waa hal maalin iyo hal saac bishii oo dhan ay ii ogolaatay.